أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم أجمعين. أما بعد، يقول الله تبارك وتعالى: يسألونك عن الشهر الحرام قتال فيه، قل قتال فيه كبير وصد عن سبيل الله وكفر به والمسجد الحرام وإخراج أهله منه أكبر عند الله، والفتنة أكبر من القتل، ولا يزالون يقاتلونكم حتى يردوكم عن دينكم إن استطاعوا، ومن يرتدد منكم عن دينه فيمت وهو كافر فأولئك حبطت أعمالهم في الدنيا والآخرة وأولئك أصحاب النار هم فيها خالدون. صدق الله العظيم. Aayaddan kelmad baan ka soo qaatay, waalfitnatu akbaru min alqatli, laakiin si guud ahaaneed aayadda waxay ka hadlaysaa ficil dhacay waagii nabiga sala allahu calayhi wasalam oo mushrikiintu ay ka faa'iidaysteen. Sideedaba dadka ahlu shirkiga oo fursad gaadayaal waay, fursad bay kugu gaadayaan. Meel yar hadday kaa helaan oo ay wax ka qalloocin karaan, waa sii kabanayaan oo waa sii qalloocinayaan, dacaayadana waa sii fara badanayaan. Bil oo xurmo leh oo Rajab ah, niman saxaaba ah oo siriyo ah goosan yar nabigu uu diray sala allahu calayhi wasalam, Sacad bin Cabdullaahi binu Jaxshan oo amiir uu ahaa, ayaa waxaa la yidhi moogta meel hebel taga oo sidaa yeela oo noo soo bal indheindheeya, sida kutubu siyar ku taalla, idinkoon waxna dad soo yeelin soo indheindheeya waddada Quraysh ay marto iyo safarkooda meeshuu maraaye, bal adduunka meelahaas soo indheindheeyo soo noqda. Xaaditha dhacday marka, weerar baa dhacay. Saxaabada ridwaanullaahi calayhim way tashadeen. Safarkii Quraysh haddaan maanta weerarno, bil Muxaram baan weerarnay oo bishii shar Rajab maanta u dambaysa, haddii aan maanta deyno beri dhul xaram bay galayaanoo haddana dhul xaram marka meel roon ma laha. Haddaan maanta deynana beri dhul xaram ay galayaan, haddaan maanta weerarnana haddee bil xurmo leh baan jibinaynaa, maxaa tala ah? Waxay tala rogrogaanba dagaalku waa dhacay si mufaaja'a ah, ninna waa laga dilay, nimanna waa laga soo qafaashay, Camar Alhadrami baa la dilay. Marka mushrikiintu intaa un bay rabeen, waaba sidaan rabay. Ninkii waalnayo ratigii la buubay wuxuu yidhi waaba saan rabay, waaba saan rabay. Dacaayad bay ballaabeen, waxay yidhahdeen ina Muxamadan yazcumu, wuxuu sheeganayaa annahu nebiyun, inuu nebi yahay buu sheeganayaa, dadkan uu ugu yeeraayo daacatallaahi, ilaa daacada Allah dadka ugu yeeraayo ayuu sheeganayaa. Wa kaana awalu man istaxalla ashahra alxaraam bay yidhahdeen, bil xurmad leh nin jibiyeyna saa ugu horreeyey, waa kan nebi baan ahayn wuu leeyahay, bishii xurmadda leheedna waa kan dad buu dilay. Waqatala saaxibanaa fii Rajab bay dheheen, waqatala saaxibanaa fii Rajab, Rajab ayuu dilay saaxiibkeen Camar Alxadrami. Halkaabay dacaayad faafiyeen. Nabiga arrintaa aad bay u dhibtay, aad bay u dhibtay dacaayadda, wuu nibcaa nabiga sal ly slam, iyadoo ay jirto haddana waxaan jirin baaba la akrinayay, haddana wax oo dacaayadii wax lug ku yeelan kara ama sii shidi kara dabka in la sameeyo aad buu u nibcaa nabiga sal ly slam. Waa tii markaa ugu gaabsanaya, hataa naftiisa ugu qaranaya, iyadoo Ilaahay u waxyooday u sheegay Zayd hadduu gabadhan Saynaba furo inuu guursan doono, iyadoo loo sheegay. Waa tii Ilaahay uu lahaa subxaana wa tacaala: waid taquulu liladii ancama allahu calayhi wa ancamta calayhi amsik calayka zawjak wattaqi illah baad lehed wa tukfii fii nafsika ma allaahu mubdii. Naftaada waxaad ku qaranaysa wax Ilaahay uu muujin doono. Waa kii lahaa Ibnu Ubay aan dilno, markii la maya iska daaya, dacaayad bay faafin doonaane, ina Muxamadan yaqtulu asxaabahu bay dhihi doonaane, iga daaya dacaayaddaas ma rabee. Marka siyaasadda khaarijiga nabiga aad buu u ilaalinaya macnaha. Way ka faa'iidaysteen, fursad gaad bay awal ba ahayeene. Waxay yidhahdeen ina Muxamadan yazcumu annahu nabiyun, oo dadka daaco ugu yeerayo sheegaya, wa kaana awalu man istaxalla ashara alxaraam buu xurmadii buu jibiyey, waa kaas waqatala saaxibana fii Rajab. Aayaddan baa soo degatay. Marka ila fiiriya arrinta iyadoo sidaa u murugsan tahay oo nabigana uu murugaysan yahay, uu leeyahay war heedhe maxaa u yeesheen, u disheen, wuxuu maxaa noogu disheen? Saxaabadan ay leeyihiin rasuulka ilah hadda way dhacday arrintu. Aayaddan baa soo degatay. Waxaa la yidhi horta arrintu sax ma ahayn, bil xurmad leh inaa wahdishaan horta sax ma ahayn, laakiin nimanku waxba yay idin baanguurine, waxay samaynayaana ka weyn waxaad samayseen. Ayagu hadda dil bay ka hadlayaane, gaalnimay bay dhex fadhiyaan, shirkay dhex fadhiyaan layidhi. Maanta o dhan nin baa wuxuu soo celinaya gruubka aayaddan waxaan xasuusta waxa waaye, nin baa wuxuu soo celinaya nimankaas wax laynaya, nimankaas waxbay dilayaan, la mowqif baad tihiin, isku kitaab baad tihiin, war annagu iyaga iyo adigaba isku dhinac baad noo jirtaane, haddaad doontaan isu soo raaca hadda Oo dood u imaada. May isku mowqifaad tihiin, ayagu waxbay dilaan buu maanta dhan ku hayay ninkaan mogta. War dilkaad sheegaysid iyo waxbaa la qarxiyey, waxbaa la dilid aad leedahay, iyo kufriga maanta taagan oo aqifnaa yaquutu madad yaa Jiilaani yaa daran. Daaquudka la samaynayo iyo muxuu ahay dilkaa sheegaysid yaa daran. Allah marka wuxuu yidhi subxana wa tacala, waxay ku weydiinayaan bil xurmad leh ma la dagaalami karaa? Yas'aluunaka can ishahri alxaraami qitaalin fiih bay ku weydiinayaan, ma la dagaalami karaa bay ku leeyihin. Qul waxaa tidhahdaa horta qitaalun fiihi, bil xurmad leh in la dagaalamaayo, kabiirun horta arrin weyn weyn looma baahna, waagii hore baa la sheegayaa. Wasaddun can sabiili illahi, laakiin jidka ilahay dadka laga hor istaago, islaamnimada dadka laga hor joogsado, wa kufrun bihi, allahu lagu gaaloobo, walmasjid alxaraam oo gaalnimo lagu dhex sameeyo, wa ikhraaju ahlihi, dadkii ehelku ahaayo mutaqiinta ahaa nabiga ugu horreeyan laga saaro masaajidkii, ayaa akbaru ka weyn cind Allahi, ilaahay agtiisa. Arrinta gaalada ay samaynayaan ayaa weynba. Waalfitnatu, kufriga ayaa akbaru ka weyn min alqatli, dilka iyo qaraxa ay sheegayaan kufriga ay samaynayaana ka weyn. Maroodigu Soomaalida waxay yidhahaan maroodi takad ee muxuu takarta saaran ma arkee, tii kale midda saaran buu arkaa. War adiga qaraxaas iyo dilkaas baa kuu muuqda, aqifnaa yaquutu baa ka weyn. Ilaahay loo shariig yeelo wax ka weyn ma jiraan. Waalfitnatu ashaddu min alqatli, kufriga iyo shirkiga maanta la dhex fadhiyo, daaquud doorashada iyo xeer ku dhaqmashada iyo awliya Allah iyo adeeg iyo dibigii hadday lasoo dhigayo aad jin u qalaysaan ayaa ka weyn qaraxaad sheegaysid. Horta ogow taas macnaheeda qaraxa waa fiican yahay ama dad iyagoon wax loo sheegin ha la laayaa fiican maa, laakiin sideeda yaa weyn horta waxa la dhex fadhiyo laga hadlayo maanta gruubka loogu doodo asludiinka ah iyo qaraxa iyo dilkaa sheegaysa yaa weyn horta. Waalfitnatu, kufriga ayaa akbaru ka weyn min alqatli, dilkaa sheegaysid, dilkaa sheegaysidba kufrigaa ka weyn. Shirkigiina idinka umaa idinku haynaa, qaraxa iyo dilkaa sheegaysidna dhankiina ilaa ka soo yeertay. Aljamaca alislaamiya kulle midna ma samayn, ilahay kheyrkiina ma caabudaan, uma yeertaan, waa iyagii idinkaga baraaqaatay. Idin mana qarxiyaanoo idin mana dilaan, hadda idin mana hee dilaano, waxayba rabaan inaad hanuuntaan, intaad nooshihiin aad xaqa qaadataan bay rabaan. Kuwa idin qarxinaya idin dilayeyna ma haddaad reedanaysid waa tii lagu yidhi meelahay joogaan ka raadso, bal orod lasoo niqaash, halkaa hanala soo aadin. Annaga dhankiina un baan ka maqlnay aqifnaa yaquutooda iyo qaraxaba dhankiina ka soo yeertay, dhankiina ka soo yeertay, dhankeena sooma jirto. Xaqiiqada haddii lasu sheego, Soomaaliyoo dhan calaa diinin waaxidan waaye, hal diin bay wada haystaan, waa hal ummad, isku cibaado ah, isku masaajida ah, isku guur ah, isku kawaan ah, isku qubuuro ah, aan kala bixin. Been yaan laisu sheegin, dhammaan Soomaaliya ma kala bixin, qaar qaar ka baraaqaatay ma jiraan ila aljamaaca alislaamiya mooyaane markii laga reebo, iyo wax annaga naga qarsoon hadday jiraan. Dee wax naga qarsoon waa jiri karaano, annagu dadkoo dhan sooma daalacan karno. Wax naga qarsoon waa jiri karaan, wax qarsoon oo mowqifka aljamaca alislaamiya qaadatay qaatay waa jiri karaan naga qarsoon. Maalintaan ogaano bay walaalnimadii noo ballaabanaysaa ee walaagii. Intaanaan ogeen dee maba ogenba, soo ma? Nabiga sal ly slam ogaan waayey dad muslimiinoo Maka jooga. Walowlaa rijaalun mu'minuuna wa nisaa'un mu'minaatun lam taclamuuhum buu Alla yidhi subxana wa tacaala, aydinaan ogeen. Marka annaga ma ogaa, ma naga qarsoomi karaa qof muslima ama laba ama saddex min raas ilaa raas ma naga qarsoomi karaa oo annaga nala mowqifa oo xaqiiqatul iimaan, xaqiiqatul islaam qaatay oo albaraatu min shirki wa ahlihi laga helay? Ma jiri karaa? Waa jiri karaa, laakiin waa naga qarsoonaan karaa annaga. Haddaan isbaranana annagaaba isa soo carfi doonnaba insha Allahu tacala, ismana waxa waaye kalamana didi doonno, sababtoo ah qof albaraatu min shirki wa ahlihi fuliyey iyo aljamaca alislaamiya ma kala dadayaana, walaalo waa. Hadday kala maqan yihiin walaalo kala maqan waaye, hadday isu yimaadaana waa isu soo carfaan. Intaas waa garateen baan umalaynayaa. Taas horta inaad aad ugu fikirtaan baa fiican. Waxbaa kala baxay iyo salafiyada iyo intaasay ahayd iyo kan baa saas ahaa iyo waxbaa na qarxiyey, waxbaa wax dila iyo war ama isdila ama ha isdilina, maxaa kala tihiin? Ama isdila ama isdaaye, maxaa kala tihiin? Ya haddaa isdishaan, haddaa isdaysaan, maxaa kala tihiin? Soo hal ummad ma tihiin? Goormaad kala bara qaadateen? Goormaad kala baxdeen? Meelaad ku kala baxdeen yaa haya? Lama hayo waay macnaha, lama hayo. Kii dowladda ahaa hadduu tuutaha dhigto, kan kale hadduu qoriga dhigo, waa walaala, waa ummad, hal ummada, hal ummad baa tihiin, walaana ka dhexeeya, hal muxuu ahay diin wata. Meel aad ku kala baxdeen aad horta sideeda intaan la dagaalamin baa la kala baxaa, maogtihiin? Taas idinku waa moogtihiin. Intaan la dagaalamin baa la rabaa in la kala baxo, intaan la isdilin baa la rabaa in la kala baxo, iyadoo mustadcafiin la yahay baa la rabaa diin ahaan in loo kala baxo, la kala baraaqado. Lakin taa ma haysaan, taa ma haysaan. Yaan been laisu sheegin, waxba yaan ummadda laisku soo riixin, ummad aan islahayn yaan waxba laisku tolin, yaan salle iyo maqaar laisu keenin. Macnaha waxa waaye ummadda hal ummad bay ahayd, Waa ka dhex baxnay, waa ka baraa qaadanay. Innaa bura'aau minkum wamima tacbuduuna min duuni illahi kafarnaa bikum baan idin dhahnay. Waa isdagaalnay iyo waa isdilnay iyo waa islaaynaa iyo waa nala laayay iyo dee wixii ku laayay weydii, orod soco, wixii ku laayay soo weydii, maxaa noo laysay dheh, maxaa naga nala soo aadaysa, waaba kaa tagnay. Labadiina idinkoo hal ummadaa idinka tagnay, ilaa haddana hal ummadaa tihiin. See wax lagu fahamsiinaa? See wax lagu fahamsiinaya adiga? Waxaa soo haray lambarka saddexaad, kiraahiyada mushrikiin zamaan, mushrikiinta zamankan joogta Sheikhulislaam ay u qabaan, Maxamed bin Cabdilwahaab ay u qabaan, waa daahira, waana muuqataa, waana arrin aan damaynin waay, ma damayso. Wamaa sababu daalika? De wuxuu ku sameeyey waa isagoo miskiina oo daciif oo hal qof ah ayuu ka baraa qaatay, oo markay Zeed baryayaan markuu arko wuxuu lahaa allaahu khayru min Zeed buu ka soo ballaabay, tamhiidan gogol dhig ahaan halkaasuu ka soo ballaabay. Wuxuu sameeyey asigoo keligiisa buu ka baraa qaatay, sidii aljamaca alislaamiya uguba keligiis asigoo ah allaahu khayrun min Zayd buu dacwada ka soo ballaabay. Ilahay baa Zayd ka khayr badan, war Zayd xaad la baryaysaan, ilahay baa ka khayr badane, war iska daaya, saasuu ku bilaabay. Waa la ceersaday, magaaladan ka saar oo tan ka saar oo tan ka saar si loo lahaaba Ilahay subxana wa taala marka dambe ansaar siiyey, dad muwaaxidiina baa Ilahay subxana wa taala gacanta u gelshay, tawxiidkii baa awood yeeshay, shirkigii qubooyinkiiba burburiyey, mushrikiintiibuu waxa waaye wax islaamay iyo wax uu la dagaalamay ka dhigay. Iyaguna dagaallo badan bay galeen. Mid baa xalay maqlaya 100 dagaal ka badan buu galay. Waa run, dagaallo fara badan baa la galay, laakiin dagaal ka dhexeeya oo ahaa bayna almuslimiina waalmushrikiin. Laakiin asagu wuxuu ka dhigayay muslimiintii buu la dagaalamay buu lahaa, waana been, muslimiin lama dagaalamin ninkaas, ahlu shirki la dagaalamay. Qubuuruhu jijibiyey buu sheegayaaba, asagaa sheegaya, wuxuu leeyahay muslimiintu la dagaalamay, muslimiintu qubooyinkii qubuuraha ka jibiyey kulahaa. Muslimiintu qubooyin qubuuro sanam ka dhiganaya maxay yihiin? Owthaan iyo asnaam muslimiin samaysanaysa intee ku aragta? Waayo mushrikiin buu la dagaalamay, muslimiin lama dagaalamin. Haddaba marka adaaba ka sheegaya, adaaba dhahay owthaantii buu naga jijibiyey, muslimiinna waa ahayn, dee taa ma soconayso. Muslimiin ma aynaan ahayn waagaana, ma aynaan ahayn, haddana ma tihin. Qubaad baad leedihin idinka afkeena ka qirsan, shaahidiina calaa anfusihim bilkufri ulaa'ika xabitat acmaaluhum wa fi nnaari hum khaaliduun. Maxay u ilaawi laayihin? Dee afaaciisha sheekha ma ilaawi karaano, waxaysan u ilaaweynin day waxa waaye mowqif cad buu ahaa, mowqif cad buu ahaa. Markii keligiis uu ahaana wuu caddaa mowqifkiisii, wixii shirka samaynaya mushrikiin buu ka aaminay, waana sida la rababa in laga aamino, shareecadaana sheegaysa. Mushrikuu zamaanina aqladu shirkan min alawaliin, waa ninkii gacantiisa midig ku qoray. Waa see bay u ilaawayaan marka? Ilaawi maayaan. Taa iyaduna intaas ayaan ku soo koobayaay. Weligiin haddaynaan ilaawin hataa weerarkaad ku qaadaysaan iyo dacaayadaad ku fidinaysaan iyo aad Ingiriisbu u shaqaynayo waxaas aad akhrinaysaan, jeclaan unbaa laga qaadayaa in lasii jeclaado tawxiidka inuu ku toosnaa. Waxa mushrikiinta ay saa ugu necab yihiinba tawxiidka inuu ku toosnaa in lagu sii ogaado mooyaane laga daciifi maayo, laga daciifi maayo. Waana loo ducaynaya, Ilahay ha u naxariisaan leenahay. Waa caalim min culamaa'i almuslimiin ka mid ah, waana mujadid licaqiidati asalaf fi qarni athani cashar. Lambarka afraad aan u gudbo. Lambarka afraad, hal yuujadu man acdara ahla shirki biljahli fi min zamani sheekh laga soo bilaa ilaa alyowm? Ma la helaya? Haa, waa la helayaa, way joogaan, waa isdhegatirayaana, way joogaan, meesha way ku jiraan hadda, meel walbana way joogaan, dhul xirba waa lala hadlay, wax badan waa lala niqaashay, suufiyaduna way fahamsan yihiin. Ninkan asigaas indhitiraya hadda meeshaan ka hadlaya wuxuu ka dhigayaa dad yacni annaga xaggeen usoo tuuraya, laakiin xaggeen uma soo tuurmaya, iyagaama soo tuurmayninba. Weligaa haddaad soo tuurtid oo dhankeen usoo ridid, kuusoo ridmi maayaan. Nimanka aday hoos kugu jiraan, nimanka adigay walaalo kula yihiin, nimanka adigay kuu cudur daarayaan, nimanka adiga waxa waaye ayay walaal kuu yihiine, waxba ha soo firdhin, ha soo firdhin, kuu firdhisma maayaane. Halkaasay joogaan nimanku, aday kula din yihiin, aday kula caqiida yihiin, aday kula tukadaanoo kula kawaan yihiin, gabarna kaasoo gabarna ka doonataa, aday hee kula kawaan yihiin, kula masaajid yihiin, ee kulana guur yihiino, waxba ha soo firdhin, soo firdhisma maayaane, xaggaagay jiraan. Marka idinkoo isku duuban baan idinka tagnay, goor ay idinka soo tageenna ma hayno. Annaga hadday noo yimaadaan tawxiid baan baraynaa, tawxiidka looga ballaabayaa, Fatxulmajiid baa loo ballaabayaa. Adiga haddaad timaadin Fatxulmajiid baa lagu ballaabayaa, saasaad ogaanaysaaye. Nimanku wax waaye waxba ha soo firdhin. Waagaasna way joogaan, waa kuwii Sheekhulislaam uu bixiyey walilmushrikiina shubhatun ukhraa, mushrikiintu shubha kale ay leeyihiin, daatu anwaad bay mushrikiintu ku difaacaan, aqataltahu bacda maa qaala laa ilaha illah bay ku difaacaan, umirtu an uqaatila annaas xataa yaquuluu bay soo qaataan. Waa nimanku lahaa waay macnaha, ya nimanku lahaa waay macnaha. Yaa marka maanta hadiiska daatu anwaad yaa soo qaata? Idinkan soo qaadan maysaan. Waxaa mushrikiinta ku difaacaya waay marka waa nimankan dhexe aad nagu soo fadhinaysid waay. Aqataltahu bacda maa qaala hadiis Usaama yaa soo qaata? Waa nimankan dhexe waay. Waagaana way joogeen, ilaa yowmana haadana way joogaan. Waxba marka nimankaas ka soo ceyrin, walaala tihiine dhankaagay jiraane iska ilaala nimanku. Nimanku waxa waaye waa walaalaha, Isku mowqif baad joogtaan, wax way meel aad ku kala baxdeen ma laha. Muslim khuraafiya kuu yaqaanaan, muslim loo cudurdaaraya ku jaahil bay ku yaqaanaan, muslim jaahila bay ku yaqaanaan, waana lagu cudurdaaraya bay ku dheheen. Adigu ma jaahil baa tahay horta? Ha lagu weydiiye. Adigu ma jaahil baa tahay siday sheegeen, cudurdaarka hay dambeeyeen, mise caalim baa tahay iyagaba ka cilmi badan? Waxaa tahay adaa caddeen doona. Iyagu waxay ku dheheen laakiin waa muslim walaalkeenoo jaahil ah, khuraafi ah, muslim qubuuriya waay bay dheheen. Arrintaas sax miya? Nin qubuuraha caabudaya muslim ma noqon karaa? Adiguse jaahil ma tahay? Jaahil ma tahay in lagu cudurdaaro maadaa diyaar u ah, mase waa ku diidan tahay? Bal iswaraysta, isxog waraysta, gacmo geeljir hoos baa loo dhaqay, bal hoos isxansada. Adigaa waxay kugu tilmaameen inaad tahay muslim jaahilka ah tawxiidka. Run miya mase run maaha? Halkaa ka feker, waxba ha soo firdhin, nimanku kaama fogee. Qodobka shanaad, mowqifka sheekh dee hore uu sheegay mowqifka ku qabay waxay ahayd mushrik waxa u yaqaanay, wuxuu u yaqaanay culamaa lmushrikiin buu yaqaanay, culamaa lmushrikiin buu yaqaanay. Walilmushrikiina shubhatun ukhraa, mushrikiinta shubhay leeyihiin buu yidhi. Markaasuu xadiiska daatu anwaad keenay. Dee yaa kaloo keensada? Iyagaa keensada. Mushrikiintu shubhay leeyihiin buu yidhi sheekhu. Marka culamaa lmushrikiin buu yaqaanay, wax kale uma aqooninba. Acdaaullahina waa u yaqaanay. Fatxulmajiidka kitaabka la yidhahdo Mufiid lmustafiid buu ku leeyahay, bal fiiriya cadowyada Ilaahay buu leeyahay. Sheikhulislaam ba waxay u tiiriyeen inuusan mucayan gaalaysiin jirin. Bal fiiri siduu mucayanku u gaalaysiiyey buu leeyahay macnaha. Ya bal fiiri buu leeyahay siduu mucayanku u gaalaysiiyey. Intuu moogta ay usoo daliishadeen, intay u yimaadeen waxay yidhahdeen, adigu niyow, adiga waxaa kaa fiicnaa bay dhaheen Ibnu Taymiya. Maxamed bin Abdiwahaab bay leeyihin, adiga waxaa kaa fiicnaa Ibnu Taymiya, oo see iga fiicnaa, mucayan ma gaalaysiin jirin bay dhaheen. Markaasuu risaalo dhan ka qoray. Bal beentooda fiiriy buu leeyahay, acdaaullaahi ahlu zayq wadalaal fiiriy buu leeyahay. Sheikhulislaam ba waxay u tiiriyeen inuusan mucayan gaalaysiin jirin. Akaabira culamaa shaaficiya qaarkood buu gaalaysiiyey buu leeyahay. Fiiri, hebel buu gaalaysiiyey, hebel buu gaalaysiiyey, buu magacyadoo tirinaya macnaha. Waa niman musanifiina buu yidhi oo isu yaqaan buu yidhi culamaa shaaficiya inay yihiin buu gaalaysiyey. Fiiri buu leeyahay macnaha. Yo u sheegayan buu leeyahay waas dabiixadooda lama cuni karo buu yidhi. Waa ka hadalkii dabiixada buu soo qaadanayaa. Markaasuu leeyahay dabiixana meel cidla kuma dhacdo, dabiixa isberaysa ma jirtee waa un la bereeyey, dadka dabiixadooda lama cuni karo hadduu sheikhulislaam yidhi Ibnu Taymiya, maxaa kaloo la sugaya buu dabiixa meel cidlaa dhacaysa ma jirtee, dabiixada dad unbaa bereeyu yidhi, dabiixa iyada isbereynaysa ma jirto yidhi macnaha. Bal fiiruu yidhi mucayan magaalaysiin bay ku leeyihin, beentooda fiiruu yidhi macnaha. Acdaaullaahi buu u bixiyey. Haddana way kusoo kala fireeyeen, waxay yidhahdeen Ibnulqayim baa kaa fiicnaa, oo muxuu iga fiicnaa? Istiqaasatu bighayri shirku asqar u yaqaanay. Markaasuu aad u radiyey. Mufiidka ku laabta, soo fiiriyey, Mufiidulmustafiidka ku laabta. Yaa waay dadka uu sidaa ula dagaalamayey? Yaa waay dadka uu fikirkooda sidaa u radinayey? Yaa waay dadku acdaaullaahi u bixiyey? Acdaaullaahi maa fahimuu macna alaxaadiis walaa yafhamuu buu qoray. Inkastoo waayadan dambe had kitaab kashfiga ay ka gooyeen, walaa yafhamuu way ka jareen, waa arkay. Acdaaullaahi buu yidhi. Xadiiskii Usaame intuu soo qaatay, xadiiskii umirtu soo qaatay, nimanka mushrikiinta ku difaacaya oo maanta salafiyiin loo yaqaano, waagii sheikhina joogay. Markaasuu yidhi acdaaullaahi maa fahimuu macna alaxaadiisi walaa yafhamuu buu yidhi. Lan buu adeegsaday, fil mustaqbal hataa ma fahmayaan buu yidhi, hadduusan Ilaahay khayr u qadarin oo Ilaahay hanuunin. Intay sidaan u dhiga adag yihiin ma fahmayaan axaadiista nabiga buu yidhi, makaankeedana dhigi maayaan. Waana runtiis, wuxuu arkay annagana waa aragnay maanta. Wixii sheikhaa lagu imtixaamay annagana waa nalagu imtixaamay, waa aragnay. Markaaba nin weyn intuu halkaas soo istaago, nimankaas idinka isku kitaabaad tihiin buu iska leeyahay. Kitaabka ma ku dhaqmeen? Waa yahay kitaabka kelkeladu waa ugu jira, waa akrinayaan, laakiin ma ku dhaqmeen? Kuma dhaqmine, kuma dhaqmin. Idinka qaarkiin baa caddaynaya inaysan ku dhaqmin. Marka idinku laftigiina waxaad tidhahdaan markii aad hadlaysaan, runtan aad sheegaysaan, kutubada Maxamed bin Wahaab waxaa si dhaba u tadbiiqiya waa nimankan Aljamaca Alislaamiya keliya baad tidhahdaan. Haddana waa kan qaarkiin saana iska leeyihiin. War bal hadalladiina isku toosiya oo isku dhinac ujeesta oo dad aan isleheen ha isku tolina, dad aan isleheen ha isku tolina macnaha. Acdaaullaahi maa fahimuu macna alaxaadiis walaa yafhamuu buu u bixiyey sheekhu macnaha. Sheekh saas u yaqaanay, walilmushrikiina shubhatun ukhraa buu u yaqaanay. Marka dad isku dhinac waagaana jira, ilaa yowmina haadaana jira, ha kala fujinina, ma kala fuqine. Hada wabillahi towfiiq, wallahu yaquulu alxaqa wahuwa yahdi asabiil.